Soo qaadan doonaa shirka jaraa'id ay qabteen macalin Arne Slot iyo sidoo kale Pep Guardiola, kuwaasi uu kala baxaya kooxaha kala duwan. Liverpool waxay u baxaysaa Leeds United, halka Man City u baxayso kooxda Sunderland ay away u tahay. So aan kala horumarno ee aan ku bilaabno macalin Arne Slot. Wuxuu sheegay macalin Arne Slot shirka jaraa'id, wuxuu dhahay ciyaartoyda qaarkood, Corey Johnson iyo wuxuu amaanay Florian Wirtz iyo ciyaartoy fara badan. Waxaa la weydiiyey bandhiga uu sameynayo ninkii odayga ahaa Corey Johnson oo yiri saddexdii kulan ugu dambeysay, todobaadii ugu dambeysay bandhig fiican. Wuxuu dhahay ninuu asaa isku diidi karo, uu dhahay Corey Johnson line-upka, because nin waayo arag waaye, haddii bandhigiisa uu saan usii joogteeyo cid wax ka baryaya malahan, uu dhahay. Laakiin hadduu foolxumo imaado, asaa boosku isku diidi karo macnaha. Laakiin sidii kale soo naadigu caawinayo top waaye. Waxaa kale la weydiiyey Florian Wirtz qaab ciyaareedkiisa. Wuxuu dhahay hadda waagii hadda uu ka fiican yahay, hadda si fiican noo caawinayaa, one of the best player waaye, sida uu garoonka ninka ugu fiican uu yahay garoonka ugu jiro. Hadda gool u bilaabay, caawinaad bilaabay, amaantiisa uu qubeeyey. Frimpong wuxuu dhahay naftigiisa wuxuu sameynayaa kor u kac fiican oo sameynaya hadda labada kulan ugu dambeysay caawin oo sameeyey. Marba kasii dambeeya si naftigiisa xitaa ma ka tegin America. Wuxuu dhahay naftigiisa wuxuu sameynayaa kor joogteen, kor kac fiican oo sameynaya kulamada ugu dambeeyey, wax wanaagsan naadiga kusoo kordhinaya. Isfahanka naadiga hadda waxaa moodaa, uu dhahay, inay hadda kor usoo qaadayso xoogaa aan sida hore aan ka rabna, uu dhahay, ee ciyaartoyda cusbaa iyo kuwii hore dee isfahmayaan, uu dhahay, labada dhinac. Marka waxaa la warhayaa kulanka Sunderland, kulanka kasii hore Leeds adaa isku gool 3-3 kusoo dhamaatay. Wuxuu dhahay horta 2-0 anaga ku qaban, oo dhahay, qaladaadkeena oo ahaa, oo dhahay, laakiin qaladaadkaasi ma soo laaban doonaan. Wuxuu dhahay waxbaa baran doonaa. Waxaa kale wuxuu dhahay naadiga Leeds, sida hadda ninka odayga ahaa striker u ahaa, wuxuu dhahay bandhig fiican oo sameynaya kulamada hadda ugu dambeeyay, lix gool miya oo dhaliyay. Marka waxaa waaye inaan iska ilaalino oo dhahay dhibaatadooda. Marka Leeds korkac fiican ay sameynayaan. Aan aadna Pep Guardiola. Pep Guardiola la weydiiyey, warhayaa lahay horyaalka adiga Arsenal oo idiin dhexeeyaa lahay. Oday waa diiday, mayuu dhahay, suguu dhahay, soo xasuustoo dhahay, ayaan dhexdaas waxaa dhehayseen horyaalkan Arsenal iskala qaaday, haddana heerku imaado waa ujeedaan, uu dhahay. Marka Aston Villa weli lagama saari karo dhaa, meesha way ku jirtaa, wax walba, anything can happen, wax walba waa dhici karaan oo dhahay, suurtagal ah maahan. Marka waxaa laga weydiiyey kawarna la Oscar Bobb oo naadiga ka tagaa. Wuxuu dhahay aniga kama hadli kari, asiga weydiiya hadduu baxaayo, laakiin hadda ninkii baxaaya ninkii jooga aan wax hore ka ahaaya malahan, uu dhahay. Laakiin hadda ciyaartooyda dhammaanteed kulli ku qanacsan inay joogaan, laakiin bixitaan hadday timaado asiga weydiiye. Waxaa la weydiiyey Sameeye ka warnana koox imaanaya suuqa kala iibsiga, wax walba waa dhici karaan, uu dhahay, laakiin waxaan ka ogahay mala, uu dhahay, Sameeye imaashihiisa iyo imaashii kaleeto nin koox ka tirsan waaye, mana ka hadli kariyo, uu dhahay. Marka Pep Guardiola waxaa lahay horyaalka ka warnaa, horyaalka wuxuu dhahay weli waa furan yahay, waana ku dagaalami doonaa, juhdi badanna waa geli doonaa. Marka maxaa kaaga baxay labada macalimood shirka jaraa'id ay qabteen? Haddii aad la joogtay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka noo like gareyso, noo share gareyso si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanid.